Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Shibil ee Somali Channel, oo ah barnaamij toddobaadlaha oo toddobaad waliba inkaga imaada stuudiyaha TV-ga Somali Channel oo kuleeyahay magaalada Nairobi. Toddobaad waliba qof alaale qofkii doonaya inuu su-aal si sheikh uu soo weydiiyo wuxuu noogu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kale Kulanka Shibil Somali Channel TV ama page-ka Facebook ku leena waa Kulanka Shibil ee Somali Channel. Sheekh, qofka ugu horeeya waxa uu leeyahay: waxaan salaamayaa shiikha iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaad ii weydiisaa shiikha, burburkii Soomaaliya waxaa la waayey odagayga. Waxaan u tegey culummo maadaama aan raqdiisa waayey. Waxay dhaheen asayha qaadin, 7 sano sug. Waxaan guursaday 7 sano kadib. Marka hadday asaydii ma soo celin karaa? Maxaan sameeyaa? Sharciga muxuu ka qabaa? Asaydii miyaa dib u saaran karaa? Maxaan sameeyaa? Sharciga uu ka qabaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Masaladan horta masale qadaa iyo qaadi u baahan bay ahayd. Culimmaday u tagtayna hadduusan qaadi ahayn inay irshaadiyaan oy qaadi u diraan bay ahayd haddii la heli karayay. Qofka haddii dhimasho loo maleeyo, raqdiisana la waayo, asaxu lqowleyn 4 sanaa la sugaa. Afartaa sana haddii jaan iyo cirib meeluu dhigay la waayo, khabarkiisa iyo xogtiisa wax sheegana la waayo, waxay leedahay gabadhu dariiqa u furan waa qaadi inay u tagto, qaadigaana uu xukumo qofkii inuu dhintay. Xukunka qofka inuu dhintay la xukumayo axkaam badan baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa iyadii inuu xadhiggeedii furan yahay, ciddad gasho oo markaa asay ay qaado. Waxaa ka dhalanaysa in xoolihiisii iyo xuquuqdii uu lahaa la dhaxlo oo sidii qof dhintay loola dhaqmo, loola mucaamilo. Haddaba haddii markaa xukumka la siiya, waxay ahayd 4 sano kadib inay asay qaado, 4 bilood iyo 10 beri ah. Asayda muddadeeda haddii la dhaafo lama soo celiyo, dib mar labaad lagama qaado, muddo go-an bay leedahay. Qofku hadduu ku qaadana waa sidii la rabay, haddii isagoo ogaa uusan qaadinna waa uun dembi, towbad iyo istikfaar u baahan ee soo celin uma baahna. Marka dariiqa saxdaa waxay ahayd dariiqa gabadhu inay marto, sidaana xukunka qaadiga uu xukumay caqdigeedii uu ku fasakhmo oo ku dhammaado iyo geeridaa ninka la xukumay, kadibna guurku u bannaanaado. Hadday dariiqaa martayna way saxan tahay, haddaynan marinna inay hadda qaadi u tagto oy dib u saxdaan laga doonaya. Wabillahi towfiiq.
Qof kale wuxuu leeyahay sheikha: assalaamu calaykum, waxaan salaamayaa shiikha. Ikraah, maslaxo iyo daruuro maxay ku kala duwan yihiin? Mase lagu cudurdaari karaa daruuro ama maslaxo?
Alxamdu lilaah. Masaa'ilkani horta waa masaa'il laba arrimoodba leh. Mid weeye waa masaa'il waaweyn oo mid waliba waqti in la siiya u baahan. Midda labaadi waa masaa'il hadda taagan oo gaar ahaan markii hadda mucaamalaadka iyo sharciga in la khilaafi iyo dadka maxaa la isugu cudur daarayaa iyo ay timaado, masaa'il u baahan wax badan in la qeexo weeyo, qaybta mawaanicda la yidhaahdo galaya wey. Marka waxaan is leeyahay wax guud umaan ka tilmaami doonaa koob kooban, laakiin waxaan is leeyahay mid waliba way mudan tahay in maalin iyada barnaamij u gaara ama si gaara barnaamij lagu tafaftirayo ama inta wax badan oy dadku u baahan yihiin laga sheegayo in laga taabto. Laakiin si kooban haddaan u sheego, marka koobaad ikraah iyo maslaxa iyo daruura waa saddex eray oo kala guda weyn. Ereyga u guda weyn ee ugu caamsan ereyga maslaxada wey. Ikraah iyo daruuraduba waa qayb ka mida maslaxada. Shariicadeennu guud ahaan waxay u timid addoommada masaalixdooda iyo danahooda adduunyada iyo aakhiro labadaba. Cibaadaadka la is amray waa wax janno in lagu gaadho lagu raadinayo, cadaab in lagaga badbaadana lagu raadinayo. Maslaxa markii la yidhaahdana waxaa la yidhaahdaa ama manfaco iyo wax inaad manfaco gaadho ama madaro iyo dhibaad ka badbaado. Haddaba taasaa si guud maslaxada la yidhaahdaa. Axkaamta shariicadee la jideeyey oo dhanna taxqiiqu lmaslaxa iyo waxay yidhahdaan dar'u lmafsada bay ku salaysan tahay. Walidaalika Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Isacdi raximah allahu tacaala qawaaciddiisa fiqiga manduumada yar waa kii uu ku lahaa: addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi.
Fain tasaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi wadiduhu tasaaxumu lmafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasidi. Diintan dhanba waxaa asaas ay ku salaysan tahay masaalixda in la xaqiijiyo, mafaasidiyo dhibkana laga hortago. Waa qaacidada kulligee shariicadoo dhan fi dunya walaakhira. Laba xaala labadaba way iman karaan: in masaalixdii aad wada gaari weydo oy kala dooran noqoto, markaasoo kale kan ugu fiican baa la qaataa. Tusaale ahaan, sadaqo yar baad haysaa, ma qaybsanto, intaasoo meeloodood ku bixin kartana way jiraan. Xaggeed ku bixin? Meesha ugu fiican ee ugu fadli badan baad ku bixin, ama asal ahaan ugu fadli badnaato ama xaaladda iyo duruuftaa ku xiran ahna ugu fadli badnaato. Waqti yar baad haysaa, cibaado mucayana inaad samaysaa rabtaa, salaad ama qur'aan ama wax lamida. Waktiguna uma qaybsamo cibaadaad badan. Keed samayn? Kan ugu fadli badan. Waatuu leeyahay: fain tasaaxam cadadulmasaalixi yuqadamu laclaa min almasaalix. Hadday mafaasid isu timaado oy noqoto laba daran mid dooro, kol laba mushkilad qoorta inaad la gasho waa qasab, kama maarantid, dhib waa laga maarmaan. Kee la sameeyaa? Hadba kii yar. Labada dhib hadba midkii yar baa la sameeyaa. Haddii lagu khiyaar geliyay, adeer, laba mid dooro, ama gaadhigan jajabi iyo kaameradan, ama qofkan dil, tan jajabi, laba daran mid dooro wey. Halka baabka marka la yidhahdo tasaaxumulmasaalix iyo mafaasidda isu imaatinkooda baa waxaa ka soo baxaya mas'alada la yidhahdo daruurada iyo ikraah. Maslaxadu haddaba culimmadeennu saddex bay u qaybiyeen si calaaqadii xiriirka ka dhexeeya qofka dhegaystihii ama taalibkii uu u fahmo. Masaalixdu markii darajada ay shariicada ka joogta la eego waa saddex qaybood. Waxaa la yidhahdaa daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo taxsiiniyaat. Bimacnaa wax asaas lama huraana ku tacalluqa. Shan baana asaas uho: wax diin lagu badbaadinayo, wax naf lagu badbaadinayo, wax maal lagu badbaadinayo, wax cirdi iyo sharafta lagu badbaadinayo, iyo wax caqliga lagu badbaadinayo. Shantaa waxaa la yidhaha kuliyaadka shantaa iyo daruuraadka shantaa ee diyaanaadka iyo sharaa'icda bashariga, sharaa'icda ilaahiga oo dhan isku waafaqeen: in nafta la badbaadiyo, in diinta la badbaadiyo, in maalka la badbaadiyo, in caqliga la badbaadiyo, cirdiga iyo sharafta qofka in la badbaadiyo. Walidaalika badbaadada laba labada waa loo samaynayaa. Mar saad u samayn lahayd baa lagu barayaa, marna waxaad duminaya saad uga hortegi lahayd baa lagu barayaa. Caqligaan ka soo qaadna tusaalahaan oo dhexda kaga jira. Shariicadu waxay khamriga iyo daroogada iyo waxaan oo dhan u xaaraantinimaysay waa caqligay baabi'inaysaa. Axkaamta taxriimka mukhadaraadka iyo daroogooyinka iyo waxaa caqliga fasaadinaya o dhan, caqliga okay, qofkii hadduu sameeyana waa la xadayaa, waa la garaacayaa, waa la ciqaabayaa, waa la xirayaa. Maxaa loo xirayaa? Caqligii uu insaanku xoolaha iyo xayawaanka kale kaga duwanaaba ku xadgudbayaan. Caqligiisu inuu jiro, inuu mas-uul ahaado, inuu reer mas-uul ka ahaado, inay waajibaad saaraadaan, inuu xil u yaallo, inuu naftiisu mas-uul ka yahay, aakharadii waajibada inay ka saaran yihiin o dhan caqligu ilahay ku xiran tahay. Haddaba caqliga waa in la ilaaliyaa, xuduud baa loo dejinayaa. Maalkii dadkaa ka mida, qof dadka xoolahooda waa inaad badbaadisaa, inay xaaraan tahay, inay dembi tahay, aakhira in lagu ciqaabaya mar lagu sheegaya, marna haddaad xadda gacan baa lagu goynaya. Maxaa gacantaydii qaaliga ahayd loogu gooyey? Dee xoolihii dadkaa kaa nabadgeli waaye. Waxaa laga yaabaa gacantaadu qaali weeye marka la qiimeeyo, laakiin wax yar ay xaday baa loo goyn. Intan keliya ma aha, haddii tan la daayo xoolahoo dhan baa la wada xadi. Wax asaasiyaadkii shariicada dadka inay u wada badbaado, adiga ciqaabadaga in lagu saaray ku xidhanta. Waxaan uga jeedaa inaa idhahda diinta waxaa loo ilaaliyey, iimaankaa la waajibiyey, inaad waxa burinaya iska ilaaliso, qofkii diinta ka baxa axkaamu ridda iyo nin ridoobay dilka in lagu qaado, waa diintii baa la ilaalinayaa. Masaalixda la xiriirta kuliyaadka shantaa asaas ahaan masaalix daruuriya la yidhahdaa. Daruura iyo masaalix daruuriya isku mid waay. Baabka mukafiraadka culimmadu hadday masaalix itlaaqaan, masaalix daruuriya iyo daruura hadday itlaaqaan isku mid waay. Waxay ula jeedaan masaalix daruuriya qaybna waa xaajiyaadu, way ka yar fududahay, waa la joogi karaa iyada la'aanteed, laakiin dhib baa jira. Qaybna waa aadaabta iyo ziinada iyo qurxinta iyo taxsiiniyaad baa la yidhahdaa. Qaybta daruurada la yidhaahdo, masaalix daruuriya la yidhaahdo, iyo daruurada isku mid ah. Saa darteed culummadu saddex eray hadday ku yidhaahdaan isku mid wey. Hadday daruuro ku dhahaan, hadday masaalix daruuriya ku dhahaan, Iyo baabkan muxaramaadka iyo mukafiraadka qaar ka hadlaya, hadday masaalix ku itlaaqaan tanay ula jeedaan, ixsaanan lidanni biahli lcilmi, malaha iyo tafsiirka loo wanaajinayo. Ikraaha ku yimid daruuro. Marka maxaa la yidhaha daruuradu? Waa wax aan masaalixdii adduunka iyo tii aakhara toosaynin iyada la'aanteed. Iyada la'aanteed masaalixdii adduunkana toosnaan mayso, masaalixdii aakhira, noloshii aakhirana toosnaan mayso. Mar hadday sidaas tahay, ikraahu iyo daruuradu ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Khilaaf ba ahlulcilmiga ka jira. Qolyo axkaamta asbaabta ku kala duwaya, laakiin axkaamtooda waa isku mid leh, oo sida Ibn Xasmi iyo Ibn Cabdilqaadir Cawda la yidhahda kitaabkiisa Shiicu Ljinaa'i iyo qolyahan Mawsuuca Alfiqiya Alkuweytiya qoray iyo Doctor Ziyaad Ilmashuukh kitaabkiisa Axkaam Listidcaaf iyo isku mid bay ka dhigayaan axkaam ahaan qaarkood, laakiin asbaab bay ku kala duwayaan. Si kastaba ha noqotee, ikraahu waa qofkii oo wax lagu qasbo. Ikraahu isna waa qofkii oo waxaan samee lagu qasbo. Intaa kadib waxaan rabaa dhowr qadiyadood oo ikraaha la xidhiidha inaan baraarujiyo. Hadda waxaa badan masalada mukafiraadka marka laga hadlayo dadka kufriga ku dhacay, haddii lagu qasbay ma kufriyaya in la yidhahdo, waa naska Qur-aanka. Laakiin qasab maxaa la yidhahdaa? Dhowr arrimood ragga dalabadiihi iyo ragga culummadiihi inay ku baraarugaan waa muhiim. Haddii fadhi gaar oo kale loo khasisana kaasaan intaa ka badan ku faahfaahin doonaa. Masalada koowaad inay ku baraarugaan dadku u baahan waxaa weeye ikraahu inuu cudurdaar yahay. Naska Qur-aankaa sheegay: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainu biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadran. Laakiin ikraah maxaa la dhahaa? Shuruuddiisu maxay tahay? Xuduuddiisu iyo dawaabitiisu maxay tahay? Aayadna ma cadaynin, faahfaahinin, xadiidna ma faahfaahinin. Waa ijtihaadaad culummada oy waxyaabo badan oo kamida aada ugu kala duwanaadeen. Saa darteed ikraahu waa cudurdaar sax, laakiin ikraah maxaa la yidhaahdaa? Qaar baa daruurada gelinaya, qaar baa taqiyada gelinaya, qaar baa macaani kala gelinaya, qaar baa masaalixu daruuriya ku daraya, qaar baa ka saaraya. Waxa waa darbu min alijtihaadi o ninka taalibka mubtadiga iyo ardayga afar xaraf soo akhristay baab inuu gala ay furan tahay maaha, suusan wax badan u fasaadinin. Masalada labaadeen raba inaan ku baraarujiyo baabul ikraah markaan joogno, ikraaha sababta qofka gaalnimada inuu sameeyo ama ku hadlo cinda alikraah loo baneeyey waa naf baa la badbaadinaya. Ciladiiyo sababtu naftiisaa la badbaadinaya. Wadda waxa uu ku hadlaya waa kufri. Kufriguna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi laga gala kii ugu weynaa. Waxa la badbaadinayana waa isaga naftiisii. Halkaa waxaad ka garan markay daruuraadka iyo rukhasku yimaadaan, sharciga wixii asalka ahaa weynankiisa lama eege, rukhsadu wejka fududayntaa la eegaa. Saa darteed erayo badan hadda waxaad arkaysaa ama iyadoo la qorayo ama iyadoo lagu hadlayo ama cajalada ku duuban ba waxaad maqlaysaa markii rukhaska la yimaado ama daruuraadka iyo laga hadlayo, waxaan sharcigii weynaaye tawxiidka ugu weynaaye adduunyaha see looga dooran oo tan basoo naftan la badbaadinaya xaalad adduunye ma aha. Tan kufriga ee ku dhicitaanka iyo hadalkeeda nasku u banaynaya ikraahana soo wax diin iyo shirkiga ugu weynaa maaha. Markay rukhaska timaado, cidamka amarka sharciga ee asalka casiimadaha lama eegee, tashiilka iyo takhfiifka rukhsada sharcigaa la eegaa. Ta saddexaadeen raba inaan baraarujiyo markii halkan la joogo waxaa weeye ikraahu isagoo kufriga baneeyey qof in la dilo laakiin ma banayn. Ogow, haddii lagugu ikraaho qof inaad dishoo disho macsuuma, adna waa lagu dili, laakiin haddaad ficil iyo qowl kufri u samayso lagu qaban maayo. Halka waxaad ka garatay naf baa la badbaadinayay, ikraahu inuu naf inay baxda sabab u noqdo lama ogola. Culimadu waxyaabo kale isku khilaafeen, ma gelayaan mise ma gelayaan, way jiraan. Masalada afraad raba inaan baraarujiyo, culimmada kutubta ay ka qoreen baabul ikraah markay ka hadlayaan, in badan oo kamida kuma salaysna xilli muslimiintu ay taag daran yihiin, intooda badan kuma salaysna xilli muslimiintu dowladda xoog badan oo iyadu wax walba ka awood badan oo cid walba jiidhaysa ay leeyihiin. Bay fuqahadu waxay ka hadlayaan duruufta iyo waaqica ay ku nool yihiinoo ummad xoog badan oo gacan sarraysa. In yar baa ka hadasha ummad laga gacan sarreeyo oo iyadu tabar daran. Waxaa kaloo rabaa inaan ku baraarujiyo, iyadana ay ku baraarugaan, erayadan ikraah iyo daruura iyo taqiya ama tuqya midaad tirahdaba erayo isu wada macno dhow wey.
Kala saarkooduna nas badan ma laha oo daliil aan doodii geli karin ma laha. Saa darteed baabkaas inaan aad laisu adkayn oo ghuluwi lagu samayninna oo wax badan majaal ijtihaad saa'iq ah weeye oo cunami kare aan aad loo adkaynin bay u baahan tahay. Waxaa kaloo baraarujinaya akhiiran ugu dambayntii qaybtan ikraaha. Ikraaha masaa'il badan oo ka mid ah, maadaama asalka mooyeen aan faahfaahintiisa nusuustu caddaynin, waxay sababtay masaa'il badan culimmadu inay isku qabtaan oo aada muhiim u ah. Waxaa ka mid ah ikraaha markii kufri laysku ikraahayo iyo wax kale marka laysku ikraahayo, maxad kala duwan bay leedahay mise isku midun wey? Waa isku mid iyo mehe way kala duwan yihiin, way kala adag yihiin labada ikraah shuruudoodu. Waa laba qowl ay culimmadu leeyihiin, midna nas cad ma laha. Waxaa labaday culimmadu isku khilaafeen qofka marka la ikraaho, qofka la ikraahayo haddii lagu handado xoolihiisa iyo hantidiisa in la burburinayo wax la yeelayo, ikraah ma noqonayso mise ma noqonayso? Qowlaani liahli lcilmi. Hadday rag jasaas iyo ka mid yihiin oo xanafiyada diideen, isaga laftiisaa qiraya, xataa xanafiyada rag ka mida inay qireen, culimo badan baana kutubtooda ku qortay. Ikraaha xoolahaagaan baabi'inayaa ma ikraah baa mise ma aha? Masala khilaafiya oo ijtihaadiya waay. Waxaa ka mid ah masaa'ilka soo gelaya qofku haddii lagugu handado qof kaleaan wax yeeli, adi maaha, aabbaha baan wax yeeli, walaalkaa baan wax yeeli, muslin kaleaan wax yeeli, carruurtaadaan wax yeeli, ilmihiisaa la afduubtay, dad muslim oo kale bay ku xidhan tahay inay badbaadaan, isagu mukafir inuu sameeyo. Dadkaa badbaadintooda haddaan u sameeyo ikraah miyaa mise maaha? Qowlaani liahli lcilmi wey. Midna nas cadoo kala xukumayana ma jiraan, waa iska ijtihaad iyo istidlaal iyo kana xoog badan kana xoog badan waay. Waxaa afraad, ninkii la ikraahay calaamad nooc khiyaar inuu leeyahay inayna ka muuqanin ma shardiba? Waa khilaafun maalikiyadii inta kalea kala duwan. Walidaalika culamada qaarkood ku magacaabaan ikraahu raalli inaadan noqon baa shardi ahe, ikhtiyaar la'aan inayna muuqatoon calaamatul ikhtiyaar jirin shardi maaha. Waxa hadday culamada qaarkood u yaqaanaan weeye alikraahu aladabi markay ka hadlayaan. Waxyaabahaasoo dhani waa fusuul aad u fara badan. Cabdilcasiis Alxallaaf nin la yihahdo kitaabkii leeyahay Alikraah waatharu fi lxuduudi walqisaas la yihahdo baan aad uga helay hadal horudhaca ku yiri uu leeyahay baabulikraah waa baab aad u adag, masaa'ilkiisuna kutubta fiqiga meel kuma ururinin. Qofkii raba inuu ogaado kutubta waaweyn ee fiqiga ka baal ka baal inuu wada maru u baahan si masaa'ilkiisa uu isugu ururiyo meelaha kala duwan waxa lagaga yiri. Masale saas oo kaleeta nin yar oo dhalinyar oo bilow hadduu ku fakado waa imtixaan, ama daruuradu iyadu hadal intaa ka badan bay u baahan tahay. Marka Faysal, haddaad maalin u khasistaan waa wax in badan aad wax in badan lasoo fago la faahfaahiyo u baahan. Markii daruurada la kala dhigdhigo waxaad arki doontaa haddii aad maalin u khasistaan qof muslima oo maanta dunida jooga 90% daruuraad filmukafiraat bay ku jiraan, 90%, nin diidiya mid doonaba. Laakiin haddaad maalin u khasistaan tusaalayow ilaa 10 dhan oo nolosha abaan soo dhigi lahaa.
Insha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Waan u qaban doonaa sheekh insha Allahu tacaala halmaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum, magacayga waa Nuure Nuur. Su-aasheeda waxa ay tahay, waxaan sheikha weydiinayaa jin iyo shaydaan ma isku mid baa mise waa kala gaar?
Alxamdu lilah, jin iyo shaytaan waa laba kala macnay leeyihiin, meelna way isugu iman karaan. Mar jinku waa khalqigaas indhaheenna ka qarsoon, ilaahayna uu yihi inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Cibaadada ilaahayna loo abuuray sideenoo kale, wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Halka innaga dhoobada laynaga abuuray, ilahay yihi wakhalaqa aljaanna min maarijin min naar. Abuurkeennaa kala duwan, laakiin cibaadada laynoo wada abuuray. Laba dad xun bay leeyihiin, dad fiicanna way leeyihiin. Oo waa kii Ilahay calaa lisaani bisuurati aljinni ku yidhi wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun faman aslama faulaa'ika taxaraw rashada waama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba. Nabigana alai sl slam waa kii lagu yidhi maraan kuu soo dunnay jinnigii, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama axdaruuhu qaaluu ansitu, way rumeeyeen. Marka haddaba ereyga shaytaan laba isticmaal labadaba wuu leeyahay. Mar shaytaankaa ka caamsano inta xunxun ee insiga iyo jinka ah baa shaytaan la yidhaahdaa. Qur-anku ilahi wuxuu ku magacaabay shayaaiina alinsi waaljinni Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shaydaanka qofka xun ee aadamahana shaydaan waa la yidhahdaa, qofka xun ee jinka ana shaydaan waa la yidhaahdaa. Haddaba shayaadiinta jinka haddii loo jeedo waa kuwa gaalada ah ee madaxa adag ee ummadda baadiyeeya baa lafdu shaytaan lagu magacaabaa. Sida insiga sidaasoo kaleeta ahba lafdu shaytaan loogu magacaabo. Marka jin wuu noqon karaa. Ereyadii iila qiimo badnaa waxaa ka mid ahaa intaan xasuusto, haddayna xasuustaydu khiyaamin, Alxaafid Ibn Cabdilbar raximah allahu taala fi tamhiid baa wuxuu dhihi jiray curfiga ahlulcilmiga isticmaalkoodu jin iyo shaydaan markay ka hadlayaan, jinka waa magac jinsiga ah. Hadday jin ka hadlayaan jinniyun bay ku dhahayaan. Ka dadka guryaha la degan hadduu yahay ee guryaha soo galana caamir bay dhahayaan, markay badan yihiin cumaar bay ku dhahayaan. Hadduu ka caruurta dhiba yahayna arwaax baa la yidhaahdaa. Hadduu ka dhibka badanee wax baadiyeeye yahayna shaytaan baa la yidhaahdaa. Hadduu sii dallaco dhibka ku sii madax adeygana maarid baa la yidhaahdaa. Hadduu halkaa meel kama dambaysa gaadhana cifriid baa la yidhaahdaa. Hadal saasoo kaleetuu tamhiidka ku dhihi jiray. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kale ayaa waxa uu leeyahay: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Sheikha waxaan weydiinayaa, wiil ayaan isla sheekaysanay, wuuna i caawi jiray wax badan, wuxuuna iga rabaa guur. Marka aniga shiikow laakiin guur diyaar uma ihi oo ma rabi inaan guursado. Xoolihii aan ka qaatay ma igu xaaraanba?
Alxamdu lilah. Horta dadku hadiyad inay isa siiyaan waxa quluubta isu soo duma wey. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan xadiis duruqdiisa markii laisu geeyaa xasan ama saxiix yahay: tahaaduu taxaabu, waxay isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaan. Sharcigeennu qaybta zakada uu ku daray walmu'alafati quluubuhumna waa dad diinta lagu soo dumayaa kamidoo si wax loo siinaya jeclaanaya. Nin odayaashii reer Qureysheed ka mid ah wuxuu ka mid ahaa oo la yidhaahdo Maqrac ibni Xaabis buu ahaa, Cuyaynata bni Xisn Alfazaari buu ahaa. Waxaan indhaha igu qabtaa Nabi Maxamed baan ugu necbaa buuri, si wax ii siinaya ii siinaya ii siinayay isagaan dadka ugu jeclaaday buuri. Saa darteed bay luqada Carabiga xikamka waxay yidhahdaan waxaa ku daraan jubilat alquluubu calaa xubi man axsana ilayha wa buqdi man asaa. Qalbiga Ilahi waxaa ku abuuray ciddii wanaag u samaysana inuu jeclaado, ciddii xumaysana uu naco. Marka xoolahan wuxuu u bixinayaa inaad jeclaatay haddii uu ka og yahay markanuu waxaan ku siinayo in adigu aadan diyaar ahayn oo kugu sasabayo, waad qaadan kartaa, dhibaato ma laha. Laakiin haddii niyadda aadan diyaar uga ahayn go'aankaaga, afka laakiin inaad diyaar u tahay aad sugayso, aad u sheegayso diyaar baanahay, wakhti baan qabsanaynaa, aad hadalka u laadlaadinaysa saad wax uga yar daadsataay, waa qishi iyo khiyaamo wey. Xoolaad saa kaga qaadatay khiyaamo iyo mardabo wey. U sheeg anigu nihu diyaar miihidhe, wixii uu sidaa kugu siiye, kugu caawiye, kugu soo jiidanayo, kugu soo sasabayo, dee hadda adoon diyaar ahayn oo iska og yahay buu biridaahu kugu siiyey, taa waad qaadan kartaa, ay ku bannaan tahay. Laakiin haddaad tiraahdo diyaar baan ahay iyo maanta waxbaa iga kala daadsanay bal soo yar tuur iyo diyaarna aadan ahayn, xoola aad been ku qaadatay iyo khiyaamo iyo. Billahi towfiiq.
Sheekh, qof kale waxa uu leeyahay: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sheikh inaan weydiiyo, gabar hadduu ka haajiro ninkeeda, diidana inuu furo, inuu qabana ka doorbido balwad ama jaadka inuu cuno, fasakh ma laga fasakhi karaa gabadhaas? Ninka wuxuu ka maqan yahay muddo sanad iyo 3 bilood.
Alxamdu lilah. Gabadha duruuftaa sheeganaysa qaadiga ha aado. Duruuftan waa duruufay hadday say u jirta u sheegayso fasakh ay xaq ula yeelanaysa wey, laakiin fatwo laguma fasakho. Waa inay qaadi u tagtaa ama jiha qadaa muslimiinta matalaysa hadday meeshaa joogto waa inay u tagtaa, waa inay duruufteeda u sheegataa, waa inay xaqiijiyaan duruuftu saa ma u jirtaa. Hadday saas u jirto waxay xaq u leedahay inay fasakhaan qudaadda iyo maxkamadda iyo ciddii matalaysa. Billahi towfiiq.
Qof kale ayaa waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, magacayga waa Muuse, waxaan joogaa Finland. Marka hore waxaan salaamayaa sheikha iyo shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo shiikha. Sheikhow, aabahay oo dhintay ayaa waxaa loo sameeyaa xus oo neef ayaa loo qalaa, ee diintu maxay ka qabtaa xoolo qal in aabahay loo sameeyo xilliga uu dhintay?
Alxamdu lilah. Xoolaha la qalaya sanad guurada iyo xuska bidca weeye, ma banaana. Xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeenna nabigu sal alla alay wasalam waa kila laa caqla fi lislaam. Xoolahan qabriga lagu qalaya, kuwa sanad guurada la qalaya lama ogola. Waxaa ka fiican waxaan khilaafna ka jirin, mar walbana joogtaa. Marka koowaad Ilaahayna barida u ducayso, aabbahan aadan xasuusan inuu sanad guuree sujuudda iyo salaada iyo awqaadda habeenka iyo xilliga ducada la aqbalo, Ilaahayna aad u barido inuu dembigiisa dhaafo, darajadiisa weyneeyo, qabrigiisa waasiciyo, nuuriyo, jannada geliyo, naarta ka badbaadiyo, waa xaqu kugu leeyahay.
Tan labaad, sadaqa inaad bixisood masaakiin iyo agoon iyo siiso ajirkan ama awqaafaad masaajid iyo u geliso, cid kastoo ku tukata ajir uu ka helayo midaasaas. Laakiin gowrucu waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Qul ina salaatii wa nusuki, waxaa la israaciya salaadii la tukanayay iyo xoolihii la gowracaya Allah iskale. Gowrucu bidaatihi buu cibaadaya, cibaadana mowqiceedii meelaan ahayn qof dhintay oo xoola loo qalo sadrul awal muslimiinta lama aqoonin. Nabigan alay slam dadkii dhimanayo adeerkii iyo daduu jeclaa ka mid ahaayeen iyo Khadiijo iyo weligood xoola uma qalin. Marka cibaado aan sal lahayn wey. Billahi towfiiq.
Qof kale wuxuu leeyahay: Sheikh, assalaamu calaykum, walaal waxaan jooga UK. Marka qof aynu famil nahay ayaa igu yidhi lambarka hebel isii. Marka qofkii ayaan u weydiiyey, kadib wuxuu yidhi ha iga siinin lambarkayga. Marka waxaan ku idhi walaal ma hayo lambarkiisa ee sheikh ma igu dembi ba arrintan aan labada qof u kala sheegay?
Alxamdulilah, arrintaa weydiinta telefoonkiisa inaad siin karta si guud ama si gaara aad idan soo weydiisay dembi maaha, laakiin mahayadaa dembi ah. Mahayada waa been, waad haysaa, kuma siin karo ama si kale uga xeeladaysa. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood markay xaaladahan oo kale ku qabsadaan, waxaa la yidhahdaa runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Ma taqaannaa Faysal? Hadallo waxaa jira u dhexeeya aan runna ahayn beenna ahayn. Qofku sibuu u qaadan, adiguna sibaad u wadaa. Ma sheegi karaad leedahay telefoonka aniyahu kuma sheegi karo, kuma sheegi karo, adigu soo ma ogi oo ma hayo u qaadan, laakiin kuma sheegi karo waxba iga hortaagan baad ugula jeedaa. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay hebel ma aragtay, hebelkee baad dhihi, hebel oo miyuu yimid? Waad ogtahay inuu yimid, ma ka warqabtaa hebel inuu yimid? Goorma markaad dhahday su-aasha weydiiso, inaadan ogeyn buu su-aashaada u qaadan adu, laakiin ma ogi maadan dhihin, waan ogahayna ma dhihin. Hebel ma joogaa? Ma sheegi karo, ma sheegi karo, ma ogi buu u qaadan adigu. Erayo waxaa jira aan ku caddayn, been cad ahayn. Culimadeennu waxay yidhahan fi lmacaariidi manduuxatu min alkadibi, sarbeebtu been bay kaa badbaadaysaa. Wabillahi towfiiq.
Qof kale waxa uu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum, walaal sheekh waxaan weydiinayaa lacagta dadka musharaxiinta ah loo aruuriyo si lagu ololeeyo oo ay isku sharaxaan, miyay bannaan tahay inaan bixino lacagtaasi mise waa xaaraan?
Alxamdulilah, haddana doorashadan dhex joognaa. Masaladani waxay farac ka tahay asalka ninka la dooranayo. Qofkan la raba in la doorto hadduu yahay qofkii meesha munaasabka ku ahaa, oon qabiil iyo xisbi iyo danaysi masaalix iyo aynan jirin, ee ummadda qofkii dadkan meesha kursiga doonaya dadaal iyo shaqo loo baahan yahay, qofkanna qofkii munaasab u ah ummadda diinteeda iyo danteeda uu yahay, waqti in la geliye iyo maal in la geliyo way bannaanta in lagu bixiyo. Haddaan ujeedda ka dambayso adi laftaadu qandaraasya inuu kuu saxiixa aan lahayn. Hadday tahay qandaraasyaha kuu saxiixana, dee hadhow hadduu soo baxo waa laaluush. Ninkan aad soo saarayso waxaabaad ka gadanaysaa, taa sax maaha. Laakiin qof loo dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa ama khiyaarta ahaa, ummadda diinteedii iyo danteedu hebel inay ku jirto, dad kalena didayaan, taakulayn dhaqaale in la sameeyo oo la garab istaagaay si hadafka nabiilka ah loo xaqiijiyaay, wax sharcan bannaan wey. Hadduusan qofkan qofkii ahayn ama dad ka mudan jiraan, garab istaaggiisu xaaraan waay. Laakiin mid kale aan ku dara Faysalow, lacagta iyagu ay bixinayaan qaadashadeeduna laaluush waay. Totally nin murashaxa dadkii dooranaya lacagta uu siiyey qaataan rashwo iyo laaluush xaaraana wey, oo codka lagu gadanayo, ama oday ha la gato, ama xildhibaan ha la gato, ama dad shacaba ha la gato, ama erge ha la gato. Xoolaha la siinaya dadka codaynaya ee ani ii codeen loo siinaya laaluush xaaraan ah wey. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, haddii xoolaha lagu bixiyo ka waran bal ololaha kale oo caadiga ah, in qofka meelaha uu tegayo baabuurta shidaalkooda, meelaha uu tegayo oo kale oo goobaha dadka iskugu imaanayaan qurxinteeda, waxyaalahaas kale haddii loo isticmaalo ka waran?
Hay, waxaan ka hadlayaa qofkani waa qofkee, qofkii ummadda diinteeda iyo danteedu ku jirtee ugu habboonaa ma yahay? Haa. Laakiin mid ardaala waad isku reer tihiin ama isku xisbi tihiin ama adiga mashruucaaga iyo qandaraaskaaga gaar u fulinaya, ummaddana kala tuuraya oo kala gaabinaya, Kaa dee garab istaaggiisa xataa erey lagu garab istaagaa dembi ah. Laakiin haddii ummaddii tartan jiro, hal qof oo diinteedii iyo danteedii dan waa uu jiro, qofkii hadal uu baahdo, la socod uu baahdo, dhaqaalo u baahdo, garab istaag uu u baahdo, ummaddan danteeda waxaa la gelinaya lagaga shaqaynaya way bannaanta. Laakiin waa inaad ka fiirsato qofkan iyo dadka meesha joogaayey, qofka igu habboonaa ay danta ku jirtay isaga ma yahay, dantaada maaha, danta ummaddii iyo dadweynaha waay. Innaga waa isnaqaana Soomaali haddaan nahaye, ninka reerka baa xoolaha loo ururiyaa iyo ninka isku xisbiga leeyahay, dan guud lagama eegee. Soomaaligana hal mushkilad bayna haystay, ogaada. Danta ummadda iyo qaranku waa ta isaga soo marta. Ummadda danteedu markay isaga maraysa hawshan ay dantii ummadda tahay. Soomaaliya mid walba markuu dowladda ku jiro dan iyo qaran baa laga shaqaynayaa buu leeyahay. Maalinkii xilka laga qaadana mucaarad waaye, dan lagama shaqaynayo. Markay isaga marto bay dan tahay. Waa curfiga mushkiladda hadda innagan haysata wey. Haddii ay tahay waxa laga eegayo dadkii waxgaradkaa intay fadhiistaan wayay dan noogu jirtaa hebel, wax walbaa lala garab istaagi karaa. Billahi towfiiq.
Sheikh, qof kan waa group asxaab badan, waxay leeyihiin assalaamu calaykum. Su-aalahan waxay idinkaga yimaadeen walaalaha idinka dhegeysta telefoonada America, madarasada konferensiga ee 114, kuwaasoo idin leh Allaha idin xifdiyo adiga iyo shiikha. Shiikh waxaan Alla kaaga baryaynaa Ilahay inuu ku xifdiyo. Su-aashooda koowaad soo qabto waxay leeyihiin assalaamu calaykum shiikh, waan ku salaamayaa, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan ahay maamo Faadumo oo ku nool Canada, waxaan u socdaa Kenya, muddo 6 bilood ah ayaan maqnaanayaa, ee imise aan salaada soo gaabin karaa?
Alxamdulilah, de Kenya waa wadan weyn, isaga dhexdiisaa loo kala safrahayo salaada lagu kala gaabiyaa. Marka laba xaaladood baan u kala qaadi. Hadday qof soconayo wareegaya tahayna, dee salaada inta ay wareegaysa way gaabin kartaa. Marna Nairobi tagta, marna Gaarisa tagta, marna Mombasa tagta, marna Nakuru tagta, marna Eldoret tagta, marna magaalooyin kaloo yaryar tagta. Hadday tahay inay meel joogaysana, inta naska loo hayo ilaa 30 beri inay gaabin karta waay. Hadday hal meel joogayso ilaa 30 beri oo nabigu Tabuuk sala allahu alay ali wasalam markuu tegay ah, inta kale way ka yarayd. Walidaalika aqwaasha waxaa uun igula dhow ixtiyaadka in bishii nabigu gaabiyey haddaad joogtana aad gaabin karto, hadday kaaga badatana aad dhammaystirto. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, qof kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheikh, wiil aan isku hooyo nahay, wiil ay isku aabe yihiin, marxumay noqon karaa?
Alxamdulilah, maya, waad isguursan kartaan. Walaashay baan walaashay u dhisay oon u aroosay, ma maqashay? Gabadhan isku hooyaa tihiin, wiilkanna isku aabbaa tihiin, iyaga waxba iskama gelin. Hooyadaa nin baa guursaday, adiga gabadhana idin dhashay. Ninkii way kala tageen ama wuu dhintay. Nin kaloo Soomaaliyeed bay guursatay. Adi aabbaha markay kala tageen baan leeyahay, islaan kale uu guursaday, hooyadana nin kale ay guursatay. Ninkii kale ilmay u dhashay, aabbahana islaantii kale carruur bay u dhashay. Carruurta ninkaa hooyadaa u dhashay iyo carruurta aabbaha naagtaa kale u dhashay waxba kama dhexeeya dee, abtir ahaan waxba kama dhexeeyo. Saas darteed ba waxaa la yidhaahdaa walaalkay baan walaashay u dhisay, haddaan nasab kale idinka dhaxaynin ama nuugmo si gaara idin dhexmarin, walaalkaa walaalkiis ama walaashaa walaalkeedoo aabba kala dhaloodan aabba iyo hooyo adiga midna wadaagin, dee maxram isuma tihiine dad isguursan karaa tihiin. Alghaasta fiqiga alxidhaalada fuqahadana way ku daraan, nin walaalkii walaashii oo aabbiyo hooye ay wadaagaan u guuriyey bay waxay dhahaan walaal nuugme iyo mid aabbiyo hooye kula dhashay waa isu guurin kartaa, oo isaga iyagu waxda wada nuugin. Billahi towfiiq.
Su-aalahoodii ayaan ku dhex jirnaa weli. Walaalihii Maraykan nooga soo diray waxa uu leeyahay qofkan: assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan haystaa dahab gaaraya 190 garaam ee meeqa sekadiisa igu waajibtay, waqtigiisa waqtigeese bixin karaa mar walba?
Alxamdulilah, dahabka horta zakaa lagaa rabaa, waxaana zaka lagugu yeeshay maalinkuu 85 garaam gaadhay. Maalinkaa laga soo bilaabo sanad walba maalinkaa maalinkeeda inta aad qiimayso 2.5% sida lacagta inaad bixisaa lagugu leeyahay. Haddii aadan garanayna gooruu gaadhay, haddaad ka bilaabi zakadaad bixin bishan bisheeda iyo maalintan maalinteedana iyadana zakada kalaad bixin intaad barba qiimayso inta uu dhan yahay ama ka sarreeya 85 garaam. Hadduu 85 garaam hoos uga dhaco, waxba markaa lagugu yeelan maayo. Billahi towfiiq.
Sheikh, su-aashani waa su-aashii ugu dambeysay ee su-aalaha dadweynaha ayna soo weydiiyeen. Qof ayaa waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed joogta wadanka UK ee dalka Britain. Walaal, waxaan haystaa shan caruur ah. Marka ninkeygii ayaan guri ka qaatay, guri ku qaatay ribo. Marka iminka ayay ka dhammaatay lacagtii ribada ahayd. Kadib wuxuu yidhi lacagta guriga u qaado biil ahaan. Anigana waxaan idhi waxaan weydiinayaa culummada ee sheikh, lacagtaasi ma ii xalaalbaa oo ma qaadan karaa mase waa xaaraan?"
Bismi illah, alxamdu lilah. Lacagtaa nacam, way qaadan kartaa oo waa xalaal. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadku guri riba lagu gatay baa lacagtiisa xalaal noqotay, soo fiirisay inaad la yaabtay baa laga yaabaa. Cuquudda ribada, xoolaha lacagta ribada waxaa lagu gata laba nooc wey. In lacag ribo kugu soo gashay oo ribix ribo aad ka keentay aad wax ku iibsato, lacag xaaraan aad wax ku gadatay oo waa dembi, mana milkiyeysi xoolahaas, inaad isdhaafisay noqon. In caqdiga aad gashay lacag dulsaara lagu saartay ood adu bixisay, ribo ku soo gashay maaha. Suuradda tan ay u eg tahay waxaa weeye guri baad gadatay, qiimihiisii dulsaar ribaa lagu saaray. Marka qiimihiisii iyo ka badan baad bixisay, guriga qiimihiisii waad bixisay oo intii bannaanayd ahayd, dheeraad ribaana waad ku dartay. Ribadaa bixinteedu xaaraan bay ka ahayd, laakiin caqdiga tamallugu haddii uu dhammaado oo fulo wuu asaxayaa. Mar hadduu caqdigii asaxa, laba arrimoodun weeye. Kow, qofku ribadii uu bixiyey waa wax dhammaaday oo caqdi tegay wey. Towba iyo inuusan u noqonin mar dambe iyo inuu uga toobad keeno, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, uu ka shallaytoodo, uu mar dambe inuusan u noqonin uu go'aansado, waa shuruudii towbada ee saddexda ahayd wey, iyo inuu joojiyo waditaankeeda. Tan haddaba xaq bini aadama uu qaatay mehe, isagaa wax dheeraada ka maqan yahay. Aliqlaac xaqii in la celiyada ahayd xaqu qaatayba ma jira, isagaa wax dheeraada ka maqan yahay. Saa darteed haddii guri iyo dhul iyo waxaanaad gadatay ribo ku gadatay, adu ribo aad bixisay ay tahay, waxaad gashay baa dembi ah, lacagtaad bixisayna bixinteedu ma bannaanayn, ka towbadkaanna way u baahan tahay, laakiin milkigii tamalluk iyo milki saxiixuu noqon. Hadduu milkigii saxiixi noqdana, taana waa dembi jihaalahoo ka towbadkeen u baahan. Tamalluga iyo milkigan saxiixa iyo kiradiisii wixii ka yimid iyo hadhow haddii la gada waxaad ka faa'iidana waa wax bannaan oo xalaal ahoo jiha munfaka waxay yidhaahdaan wey. Laakiin haddii lacag kaashoo kusoo gasho xaaraan ahay, riba iyo meel kastoo noqotoba aad wax ku gadato, dee lacagtan xaaraanta ee kusoo gashay maba lihid, waxa lagu gadana ma yeelan kartid. Labadaa weeye farqiga u dhexeeya ku kala duwan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Daawadaal, inta waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Waa barnaamij toddobaadla oo toddobaad walba inkaga imaan jiray stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan qof alaale qofkii doonaya inuu sheekha su-aal uu soo weydiiyo asagana uga jawaabo, wuxuu nagu soo hagaajin karaa ciwaanadeena kala kulanka Shibili@somalichannel.tv ama page-kan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel. Toddobaad walba barnaamijkani waxaa farsameeya saaxiibkii Cabdiraxiin Darbo, tabintuna waa anigu ah Faysal Caseer Maxamed. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaan kulmi doono, waa dhammaantiin inkaga teginaa nabadgeliyo.